Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey safarka dowladdii Soomaaliya ay aadayso ama booqashada ay ku tegayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimo badan oo dheeraada ayaa soo kordhay oo ku aadan safarkaasi. Waxaa socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddii uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Arrimo badan oo qorshaysan waxaa ka mid ah in Laascaanood loo aqoonsado in ay tahay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ee kumeelgaadhka ah, maadaama oo caasimaddii labaad ee Soomaaliya Hargeysa ay maqan tahay. Waqooyi markan waxaa joogta Laascaanood, marka Laascaanood ayaa noqon haysa caasimadii labaad. Maanta waxaa gaadhay Laascaanood waftiyadii ugu horreeyey ee horudhaca u ahaa madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda. De way guurtay, geedi baa la odhan karaa dowladda socota ee halkaasi tegaysa. Waa wax cajiib ah sida Laascaanood ay ku qaadi karto dadka sidaasi u tirada badan ee wada maamuus kale ee xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiinta iyo madaxda qaybaheeda kala duwan. Yacni Laascaanood haddii waan ognahay dadkan Xamar baa xajinaysa, Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed iyo magaalada magaalooyinka Soomaalida ugu weyn. Marka way adag tahay, laakiin aad iyo aad ayaad moodaa inay la isooga xilsaaray. Arrimo aad u badanna waa ay soconayaan. Haddaba wararkii u dambeeyey iyo sida xaalka uu yahay ayaynu eegahaynaa. Taariikhdu waa 12-ka Janawari sanada 2025-ka, waxaana soo gala hayse habeennimo Talaadada. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegeystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo golaha wasiirada iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in baroosinka halkaasi ay dhigan hayaan muddo toddobaad iyo ka badan ah. Laascaanood ayaa noqonaysaa oo lagu dhawaaqaya caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ee kumeelgaadhka inta laga helayo, waa sida ay leeyihiin, Hargeysa oo ahayd caasimadii Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in saldhig milatary oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ah, ciidamada federaalka, laga hirgelinhayo Laascaanood ilaa iyo Laasqoray, sida ay wararku sheegahayaan. Dowladdu qorshayaal adag ayay qaadatay, waxaana la sheegay in taageero ay ka haysato dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga. Hadda wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Turkiga ay qeyb ka yihiin ciidamada halkaasi tegi doona. Somaliland inkasta oo wax saamayn ama waxyeello aysan iyadu ku yeelan karin oo dhinacaas iyo oog iyo xadka laysku horfadhiyo halka ayna soo dhaafi karin, laakiin haddana dee aad bay uga soo horjeedaan oo Somaliland waxay qabtaa in Laascaanood iyo dhulkaasi uu ka mid yahay dhulka Somaliland. Waaban ogay khariiradii Madaxweyne Ciro uu gudbiyey ee Puntland aad ay uga cadhootay in ilaa iyo Boosaaso ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin Somaliland. Marka dowladdii Soomaaliya halkaas ayay u dhaqaaqday. Sababta culayskaas oo dhan loo saarahayana waxaad moodaa in uu yahay dagaal ee ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ogeen in bilo ka hor uu diiday Laascaanood in uu tago, isaga oo ku xujeeyey maamulkaasi inuu sii daayay gebi ahaanba maxaabiista dhowrka boqol ah ee laga qabtay Somaliland 2023 ee lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood. Kolkii uu sidaasi u codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka iyo deegaankuna ay diideen, ayaa isaguna waxa uu baajiyey safarkiisii. Markaas waxaa dad badani ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaalinayay dareenka dhinaca Somaliland. Marka hadda waa xaaladdu way sii xumaatay, dareen ilaalin ma jirto, waa laysku adkaynhayaa, waa laysku kululaynhayaa. Marka halkaas ayaa la tegahayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxay dadku sheegahayaan maalinimada Khamiista in loo badinhayo in halkaa ay ka tegi doonaan waftiyo kala duwan oo madax iyo siyaasiyiin iyo dadka deegaanadaasi kasoo jeeda dowladda federaalka ku matala maamulka Waqooyi Bari ayaa iska daba dhacahaya maanta magaalada Laascaanood. Magaalada waa la rinjiyeynhayaa sal iyo baar, waynu arki doonaa. Duqa magaaladana wuu hadlay, wuxuuna ka codsaday shacabka in ay diyaargaroobaan, ay isu diyaariyaan soo dhoweynta madaxweynaha. Meel walbana calamada lagu buufiyo, calanka dowladda Soomaaliya iyo calanka maamulka Waqooyi Bari. Xaaladdu halkaas ayaa ay marahaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay taageero badan ka helaysaa dowladda Sacuudiga ee maalqabeenka ah ee qaniga ku ah shidaalka iyo dhaqaalaha, oo markan aad moodo in ay aad u garab taagan tahay, halka aad loo khafiifiyey amaba meesha laga saaray saameyntii Imaaraadka Carabtu ay ku lahaayeen waddanka Soomaaliya. Puntland way ka xun tahay safarkan. Madaxweyne Deni xalay ayuu hadlay, inkastoo 40 iyo dhowr daqiiqo uu hadlahayey, muunan aad wax u faahfaahinin haddana.
Wuxuuna eedeeyey dowladda federaalka oo uu sheegay in ay iyadu midnimadaba ayna rabin oo iyadu dadka ay sii kala fogeyn hayso, halka warar hoose ay sheegahayaan in uu jiro khilaaf xun oo soo kala dhex galay Puntland iyo Somaliland, kadib markii Somaliland khariiradda ay gudbisay ay ku sheegtay, ay ku darsatay aan dhehe dhul dhinaca Puntland ah oo Boosaaso iyo Sanaag iyada laguba kala tegaya dhinaca Boosaaso ah. Marka in uu xidhiidhkii u dhexeeyey horey uu sii kala xadhig furanhayo ayaad moodaa. Dowladda iyo Puntland iskuma fiicna, Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari oo qarka iska saarana iskuma fiicna, laakiin dhinacan Puntland shacabka, dadka shacabka ah dowladda federaalka ay taageersan yihiin, waxayna aad uga soo horjeedaan, sida aan ognahay, odayaasha, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sistamka Madaxweyne Deni uu wax u wado way ka soo horjeedaan markii runta la sheegahayo. Marka xaaladdu aad bay u waxaysan tahay dhinaca Puntland. Waftiye ayaa ka imanhaya oo odayaal iyo dadka waxgaradka ah qaybo kamida ayaa la aafilahaya inay kasoo qayb galaan hawshan magaalada Laascaanood ka bilaaban haysa. Marka xaggaas ayaa loo dhaqaaqay. Bal waxaan idinku duwahayaa sida uu wax uga socdo Laascaanood, mas-uuliyiinta hadlay iyo xubnihii u horreeyey oo gaadhay, arrimo dheeraada oo ku saabsan Laascaanood iyo diyaargarowgeeda ayaa aan idinku duwahayaa.
Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, golayaashii kala duwanaa ee qaranka iyo dhammaan daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya. Sidaa awgeed waxay noo tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah shacabweynaha reer Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Laascaanood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ah 12-kii bishii koowaad 2026, waxaan halkan fariin u marinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda oo aan ugu baaqayo. Sidaad ka war haysaan, waxaa inugu soo wajahan dhammaan madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, golayaashii kala duwanaa ee qaranka iyo dhammaan daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya. Sidaa awgeed waxay noo tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah bay u tahay shacabka reer Waqooyi Bari iyo dowladnimada reer Waqooyi Bariba. Sidaa awgeed shacabka caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan soo dhoweyn aada iyo aada u qurux badan, in qof waliba gurigiisa, goobtiisa ganacsi iyo halka uu ku sugan yahay lamber kow uu ilaaliyo oo uu sugo amnigeeda. Labo, qof waliba uu isu xilqaabo si u qurxin lahaa gurigiisa, goobtiisa ganacsi, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda, iyo qof waliba inuu ku xardho calanka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka dowladda Waqooyi Bari, si ay u muuqato dowladnimadeenna iyo halka aynu ka taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, innagoo awalba lafdhabar u ahayn. Waxaan ku soo ururinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda, mas-uuliyad culus baa ina saaran. Waxaan idinku booriyayaa qof waliba inuu mas-uuliyadda guto, nin yar iyo nin weyn, gabadh iyo hooyo, culimo iyo caamo, sheikh iyo shariif, mas-uul, mid shacab ah, mid suuq jooga, qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ugu baaqayaa inuu si qurux badan qurux badan ugu diyaar garoobo, si aynu soo dhoweyn qurux badan iyo jawi qurux badan ku qaabili lahayn wafdida miisaanka leh. Maalin taariikhiya bay inoo tahay, maalin qiimale bay inoo tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu arrintaa u diyaar garoobno, aynu arrintaa iska xil saarno, aynu si maamuus iyo milgele u muunayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Axmed uu imaanayo, saasaan istaanbay iyo heegan u ahaanaya. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Xirsi Farxaan, naanaysteedana waa Bidda Artist. Waxaan ahay inaa Abwaan Ismaaciil Xirsi Farxaan. Cid kasta way garanaysaa Abwaan Ismaaciil Xirsi Farxaan. Arday kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku soo dhigtay heesta ahayd "Hobay Afrika Hurdi Cadow Kuegiyo Hurday". Annaa artist baan ahay, marka saasaan waxaan ku ahay Bidda Artist. Full nameka, magaca buuxana waa Cabdirasaaq Ismaaciil Xirsi Farxaan, oo abwaankii Soomaaliya ugu qaalisanaa baa dhalay. Anna waxaa weeye halkii baan kasii wadaa waddannimadii, insha Allahu. Intay nafta iga baxaysana waa dadaalayaa. 33 sanaan ku shaqaynayey. Muqdishoan ka soo bilaabay waaxdii barabagaantada xisbiga. Maya, xalay toban waxaan ka soo shaqeeyay airportkii, kantarooladii baan ka shaqaynayaa, talaan ka shaqaynayaa ilaa iyo inta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Axmed uu imaanayo. Saasaan istaanbay iyo heegan u ahaanaya hadduu Rabbi idmo, waayo waa madaxweynahaygii Soomaaliya ninka soo socdaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inaan gacanteeda ugu hiiliyo oo gacanteeda aan calanka Soomaaliya aan meel kasta ugu sawiro waa mudnaanta koowaad.
Taagan saxafi sare, suxufi dalkii deegaanka usoo halgamay, Yuusuf Saxardiis Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sharaxaye. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan akhyaarta kugu xidhan ee boggaaga reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sidaa sheegtay, waxaanu ku sugannahay garoonka caasimadda Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo halkan maanta ku soo wajahan kadib safar shaqo oo uu muddo ku maqnaa oo caasimadda dalka ugu maqnaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda Waqooyi Bariya, shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada, warbaahinta, cid kasta ayaa halkan joogta soona dhoweyn doonta haddii Alla ka dhigo. Waana maalin taariikhiya. Toddobaadka xigana waxaa imaanaysa madaxdii ugu waaweyneed ee heer qaran.
Waa siduu saxafi idin sheegay, maanta waa maalin qaban. Goor dhow waxaa ka soo degi doona madaxweynaheena suganaa. Waxa weeye maanta ciidda dhaqaaqaysa xabiibulmalaayiin oo ujeedaa waraaye. Aad iyo aad waa qaraska.